Waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabar waa.
Uu isticmaali jira haa.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay, maxaa aaba baaya markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey, aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway, macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kale wuu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jir maybe ma garanayo. Maxaa la dhahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeya adi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ahee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddeynaysa saddexda sana waa kuusoo diray Daaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo ma arkaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano 10 sano ku bilaabay.
Marka Ninkaan waa adiga ku qaba, ninkaan waay, ninkaan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamada miya?
Naagtaan Hadday u taafiir
Aniga waa haa, aniga waa haa.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay hadda, wuu xiran yahay, wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay
Ninka ma la xiray?
Haa.
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Innaa lillahi.
Istaalo iyo taataro iyo maxaa lahaay meel walba maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Su'aal baa Daahir u qabaa Gabar ninka inuu waxa ku sameeyey wax cadeymaa ma haysa, wax codada ma haysa.
Sawirkan Daahir habeenkii meersado malaha. Habeenkuu meersado malaha sawirkan.
Walaalagshayow.
Habeenkii meherka miyaa sawirkan?
Gabadha maadaama ninku xiran yahay, fiiri inay ku been abuurinayso, maxaa ka ognahay?
Haa.
Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War cadaynta warqada wixii oo dhan ay keentay, kaa qaldan Daahirdiino. CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa
CC kaamirada maxaa lahaye?
ninkii oo gabadha dhuuqa.
War waxaan ku hayaa isagayoo gabadha haysta sidoo uu u qabsanaya haddaa aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Mud dambe haddaa ay saartaan silka Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran anugu.
Marka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soy u kaadi marka dee mataqaana qof ku saaree. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Hooyadii baa
Ii soo dir Daahir Cali soo maa ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diino xataa.
Ha, ii soo dirti soo
Caloosha ku rugmaysa.
Okay.
Qof oo dirin ha faafin arrintaas.
Haye, may wallahi qof muu diri karay.
War annaga
Ha faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta awal berre Maxamed baa ahayde niyow.
Nacallaa ku dhalay Daahir dhegeysu rabaa.
Anaa hadda
Nacallaa ku dhalay jalaq walaq dhaclay.
Islaamkayga
Wax la faafin kara.
Islaamkayga kuwii soo istaagaa soo gelina halkaas kusoo
Hadda soo soo ii soo dir.
May hagelinta ciyaarta.
Yala kaa xirina. Ii soo dir.
Haye.
Meel ma soo meel geline oo la furay.
May wallahi, may wallahi, haye, waa ka bax.
Arsaasay wax kasta waa
Gabadhaan 7 bilood, 7 bilood miyaa uurkaaga horta?
Bishaanaa sideed iyo ahaa.
Hadda adiga meeqa biloodaa taha?
Hadda tanaa sideed iyo dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sababa marka nin adigana ku qaba?
Soo soo tuurdi, soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaa ku
Ilmihii ileen ani ilma rababa, ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabo bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar ma
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigaan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ama gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markaas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir Khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesadaada ilaashanaysaa.
Aniga war uma hayo. Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha heese bax ugey. Khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa ii soo dir.
Abba, su'aalaa ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
War adiga aniga maahir baxa karo qaraa wata naagal.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
Waxaan fiirnay midgaanta kula shukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban bahalkaa iska hagaaji telefoonka dab iska dami damishad dhegeyso fiiri hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaanna marka lamaba ogeenba uurkan baa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
Direct markaan arrintan iyo waxaan aa ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay horta kow way xanuunsatay. Waa markaa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaria waan siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Nasra Garden, Nasra Garden. Ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday iga waran gabadhii see naqatay? Markaas waxaan dhahay baay weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday haye qadroy miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hore usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shibay dhahday gabadhna ma u sheegin, anina ma ii soo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday haye gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa ogow way dhahday. Okay aan dhahay maasha Allah, khayr Allah ku siiya aan dhahay baaya istaalka u baahnaya lacagna ma u haysanine, jaanis waaye haye khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday hay ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal ani la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday haye Ikraan ee kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada ii siiyaan ku dhahay ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo, kaadada uuraan ka baaray dhahday. Uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa soomaan way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday. Kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaayo, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay.
Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa imaado.
Marka Gabadhaada kaliya maahe, macaltan kale, macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo dhigay kulligood ka wada shaqaysa.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas. Bis xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji." Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday, miskiinta ma dhiigu ku caayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta marka saas la dhahay.
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, "Abaayo isdeji," dhahday, "qadartaanaa dhacday." Marka
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna oyna baa oyn biyo.
Asoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna baa biyo Cab, biyo cab, oyna baa.
Abba isdeji, isdeji abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso gabadhii ku samaysa uu qabanaa.
Abba. Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada
Ah, gabadhii uu jaro ku samaynaya habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, "Hooyo, waa xanuunsanahay." Waxaan dhahay, "Hooyo, horta hal mar tag, maxaa leeyahay hore ka soo laabo."
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya. Wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Gabadha aad tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Nacallaa baastarkaad ma ilmo saqira la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquurisana.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Inaa lillahi.
Dadkaa tusi ma yara meesha jooga ana tusi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wuxuu leeyahay
Saqira waaye, ilmo saqira la kufsanaya.
Maya ma Wax micnaha la daawan kara ma
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaas wuxuu leeyahay
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tii total loss aa tii.
War wax la fiirsan kara maaha, Daahir, wallahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
La fiirsan kara maa tani waa inkaar niyo.
Laakiin Dairo see ku ogaan weysa gabadha dhashay intaas waxaas lagu sameynaya?
Daarka ku kala wareegaya.
Markaas wuxuu leeyahay, marka uu soo leeyahay maanta kugu dambeysa, uu leeyahay wasiba uu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa abbaay? Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa?
Way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way ooynaysaa samahan. Bes uu leeyahay hadda bis le maanta bis ay kugu dambeyso, waa ilaahina ugu dambeysay. Alxamdulilah.
Macnaha Codka ma la maqlayaa kaamirada markii duubtay?
Maya, lama maqla, ayadaa ii sheegayso, yani ayadaa ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal Abbaay, hal su'aalaan wataa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa mas-uuli way leedahay?
Way leedahay.
Maya, uurka way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay DNA.
Hadda say macquul ku tahay? Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay.
Dembi waa xaaqin bini'aadan.
Maaha la dhahay DNA.
Waxaas waa dambi kale.
Maya.
Nimankiina Soomaalida wallahi bayda fiilaatiin, acuudu
Haddana maya, wuu inkirayaa.
Weliga
bikalimaati illaahi taamaati
Maya, haddana
Fiiri, seef ka dhaaf, su-aasha waa weydii keliya.
Qof Dhimasho waay.
Wuu inkirayaa, si fahantay?
Dhimasho waaye.
Idinka su'aala idiin waday, waxay tiri dowladdaa diiday, ma dhegaysataan? Waa wada qayb.
Ida muhiim ahaa lahay haddii dhali weyso maxaa lahay, way dhalaysaa la waa lala tacaala. Inkastay iska yar tahay oo iska tabar yar tahay, laakiin waa lala tacaalaa lahay, waa inay dhasho muhiim. DNA daas aa laga rabaa. Asigu waa inkirsan yahay, wuxuu leeyahay anaa abaa u ahay, ma u daba marin, wuu diidan yahay inuu qirto wuu diidan yahay. So marka wuxuu leeyahay DNA da muhiim waayaa la dhahay in laga baaro, fahantay?
Gabadhaasoo garabka haysto.
Sug agshay. Su'aal baa qabaa.
Waa marka video muxuu jiraa videogiyaaba kanahe.
Caddayntaan mala tusay? Sug, sug agshay.
Hadda daawadan iyo waxaan daahiro wax la daawan kara maahan.
Caddayntaan mala tusay? Caddaynta daar diinay, sug. Caddayntaan marka abbaay mala tusay?
Videogiyaa keena asoo inkuu ku sameeya waxaa ragga Soomaaliyeed balaaya idinka goysa bahal.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee gabadha
Xishoonaysaan idinkoo kalaamka Ilaahay dhigaya.
Daahiro, gabadha hal su'aal keliya ma weydiin karaa?
Waa gabdheere, waa wahaabiyo, waa
Ragga Soomaaliyeed Ragga Soomaaliyeed
Bal inaad hore mud gala. Gabadha hal su'aal baan weydiinaya bes oo professional question ah. Waan ogahay dad baa hiidka gaaray, hiidkiisu idin gaarin su'aasha markaan weydiiyo. Nahedhe, adigu Ninka maxaa kalifay inuu gabadhaada adigu miyaa ku adkeyn jiray? Maxaa qaldanaa?
Ma adkeen jirin, xaaska lagu lahaa imaan daran baa ogeysa labadaba, xataa hal hadee ahaa lahayd, maxaa helay laba dhan oo isku darsaday, laba walaalo dhan.
Jiro Jiro waay Daahiro, cudur waay ma
War waa sigdee, waa sig waxaa lagu yidhi.
Laakiin gabadhan
Laba
gabdhood iyo hooyada iyo xaas kale waa ilmo kale maxaa qaldan?
Ma see ku ogaan weyse gabadhan? See ku ogaan weyse gabadheeda?
Acuudu billaah.
Haddii qalbiga la hayo asig brother, fiiri, waxaa lagu yidhi ilmaha dhan oo dhiganayay dugsiga oo qur-aanka kara qur-aanka Ilaahay dhiganayay yuu xabad xabad u xariisay gabdhaha dhan oo totolos ka dhigay, kuwan kali maaha.
Gabadheeda see ku ogaan weyse gabadhan? Waa nin xanuunsan, waa xanuun.
Maya, su'aal baa meesha ku jirta. Cabdi, su'aal baa meesha ku jirta.
Gabdhihii oo dhan baa la isku dalooliyey totolos.
Daar Cali, su'aal baa meesha ku jirta. Labadan gabdhood oo dhibanaha ah marka laga isu gabdho inaad hadalkaas la hele inaad isu dee labadan gabdhood marka laga saaro, gabdhihii kale uu dhibaateeyey meeye abaaye?
Video kale la galay.
Xaggee ku jiraan gabdhihii kale?
Way buuxaan totolos wey.
Yaa ogda, yaa ogda, wuu aamusiyey dee ilmaha siis kuwan uu aamusiyey, wuu aamusiyey.
Gabdhaha kale fiiri, Daar Cali, arrinta meesha ku jirta waxa weeye gabdhaha waalidkood
Warka hadda soo baxa markuu meel yimaado soo wada baxayaan, faham.
Nin wax barto wax fahan, nin wax barto.
waalidkii ilmaha
Gabadha waxay ku tiri dhegeysaanaa ku fahansiinayo 2 sano uu haystay ku tiri ma fahmin ilaa gabadhan uurka kusoo baxda maa lamaba ogaanin.
Hadda la soo wada baxayaan wax
Ilaa uurkan buu soo fashilaya.
Ilaahay baa uurkan gabadhii ku fashilay.
Hadda maanta waalidkii kale suy
Habartoo la guursan ka hor buu customer ahay, customer buu ahaa.
Gabdhihii kale oo la dhibaateeyey waalidkood maxkamaday daawanayaan, waa u sheegaya gabdhihiinni waa la dhibaateeyey, macalinkaasu dugsigu dhigi jiray ciyaalkii la dhibaateeyey
Customer service buu ahaa.
Ilaahay baa soo saaray xaqi baa Ilaahay soo saaray.
Ilaahay baa xaq soo saaray, xaq ma qarsanaya hadda Ilaahay ceebtada mar asturo, Ilaahay baa mar soo fashilaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala
Daaro, waxa weeye
Xitaa waxaa la rabaa inuu kaa dhaafo, dhegeyso.
Hadalkan kale Ilaahay subxaana wa tacaala qaladkaaga kuwaa dadka ma tuso.
Meeqaa macallina dugsiga dhigaysa
Ninkan baashaan dhowr sano soo waday laastii
Hadduu xitaa dhihi lahay maamadan, hadduu dhihi lahaa uur ka ilaalin lahaa ama uu dhihi lahaa xitaa waa xanuunsano jaaqwalaq ma samayn kara iyo uu siri lahaa, waxbay ahaan leed. Habartiina waa ku xaabiyey, gabdhihiina waa ku xaabiyey.
Markaas.
Ma laba gabdhaha, ma laba?
Laba waay, laba gabdho. Markaas waxaa imaanaa cunugta markas waxaa imaanaa mataqaanaa.
Waa saddex waa triple
Adiga see ku ogaan weyse gabadhaas?
Habeenkii kale markaas soo daaho kale.
Gabadhaas see ku ogaan weyse?
Triple three waa 333 baa la yidhahdaa, 333 baa la yidhahdaa gaalada cadaanka
Habeenkii kale markaas soo daa cunugteeda Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Bal su'aala weydiina ay kaade, dugsiga meeqaa macalimiina dhigaysa? Meeqaa macalin keligiis buu ahaa?
Macallin badanaa dhigaysa.
Threesome waa threesome, threesome waa kaasax waa kaasax.
Macallimiin badanaa dhigaysa.
War naga tag threesomekiina maane, mid kasta goonideeda ahaaye, threesome maahan.
Asiga waa dhaqan xuntahay, jooji pastor iyo pastor ku
Ala threesomekii ku yaal waxay ahay ciyaar suuqinta.
Gooniyeed baasha gooniyeed.
War qof maskiin ah naf baa la gooyey, bini aadan saqiir baa la fuulay, hooyo iyo ilmaheedi baa la isku dul fuulay. Dhaqankii Soomaalida wuu soo xumaaday. Waxaa kaaga dar meesha ka dhaca waa dugsi qur'aan wey, dugsi qur'aan. Bal fiiri waxaa
No, Daaro, dugsiga qur-aanka ninkaas ceebay wallahi, dugsiga qur-aanka
Horta macallimiinta wahaabiyaasha Daahiro ma ka hadashidna kuwa wahaabiga ma ka hadashid Daahiro?
Daahir Cali
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa idin qabay.
Daahiro, ma maqlaysaa? Nee, horta fiiri dee, Daar Cali waan kula hadlaynaa. Gabadha hadalka ha dhamaysato, muud ka galaniyo mise kulligan waa idin dishinaa. Marka gabadha hadalkii ma dhamaynba, dadku soo inay wax fahmaan ma ummadiiba waxaan ku ridnay confuse baan ku ridnay niyo. Gabadha hadalkaaga dhamayso inaad jilaaca joojiya niyo, anaaba la wareega hawshaan niyo, ku soco.
Bas gabadhan Ilaahay markiisa uurka markuu Ilaahay kusoo bixiyey, Ilaahay kusoo fashilay cunugta. Markas waxaa imaanaa cunugta oo heese oo maxaa la dhahay banaanka joogto markasba intuu uurka iyo waxaas kasoo bixiya. Marka imaado kale balkoonkii haddeeba khatar waxaa iigu jirtaba, alxamdulilah, Ilaah baa ii badbaadiyay haddii balkoonka iska tuuro, sababtoo ah markaas waxaa imaanaa ayadoo balkoonka taagan ama lafdiga taagan: "Hooy, maxaa u taaganta meesha? Maxaa u sugaysa? Hooy, adaa ku sugaya." Ilaan asaa ku jiray ka baqaysaa inay seexato ama umada gudaha gashay ama ku wacday leedahay xanuunkii iyo maxaa la dhahaye jujubkii maxaa la dhahaye iyo cabsidiisay ka haystaa, banaankaasay wareegaysaa. Markaas waxaa la dhahaa: "Hooy, Ikraam banaankay jirtay, balkoonkay jirtay kaligeed maanta dhan. Hooy, maxaa balkoonka geenaya qabowga? Hooy, adaa ku sugaayay," leedahay. 3 saac camal markaa lacala aan soo daaho kale, suuq waa iska taqaanaa, marba waa si barbarahaas keeg yar la fadhiistaa jidkaas. Asigana wax iguma siiyo, wuu igu dayacan yahay. Ilmihii aabahooda kale sidii uu igu dayacsan yahay. Maanta dee dhankaas haddii aabahooda oo wax aan ka heli lahaaye ilmihii guriga fadhi lahaa.
Adiga xaggee aadi jirtay markaas?
Ya barbaraha jidka wax ku gadi jiray maxaa dhahay macmacaan yar.
Marka adiga ma dadkii hore ahayd mise dadkii dambe ahayd?
Warada ardin, stop, ha ka hadlin arrintaas. Naf baa go'day, ilmo yar baa la fuulay, hooyad baa lagu dul fuulay. Ma fircoonay tahay sunnata wax naag la weydiiyey? Maxaa ka weydiiyey? Waaba qof waaba qof Naftii waaba xaamila, gabadh xaamila dhibaatsanyo daardino ciyaarta joojiniyo.
Waxaas qalad waay. Laakiin gabadheeda see ku ogaan weysay oo wax intaasoo dhan
Cunug la aamusiiyey maxay ku sheegaya? Maxay ku sheegaya cunug yogad iyo sixir iyo wax lagu aamusiiyey iyo
Feere, maya macalinka adeeraasaan igu sameeyey markay dhahdo waa ku qaylin jirta soo maha, waa dili jirta.
Weligeedii ma dhihin bo, anina kama shakinaa ku dhahay. Maanta haddaan ka shakin lahay qofka baniaadamka haddaan ka shakin
Wallahi billah tallah uqubaa socota Soomaaliya maxaa le maxaa dalkiinu degi waay noqon weynay.
hadda maanta
Maya, Daahiro, qur-aanka saliimka lagu soo duulay, diintii baa lagu
Maxaa dowladda waxaana dhibaatadanaas
Qur'aanka kariimka gabdhihii qur'aanka kuwa dhigaayay, qur'aan kalaamka Ilaahay dhigaya baa fuulaya gabdhihii yaraa iyo hooyooyinka isku dul fulay.
soo duulay.
Aakhiro cadaab baa taalla.
Lagu soo duulay.
Daar cala ii sugaal mar daar cala sow horta rasuulku sal sallallahu alayhi wasallam, rasuulku wuxuu yidhi aakhiro maalinta qiyaame Maalinta qiyaame dadka marka banka qiyaame la keeno.
Allahumma salli alayh. Laakiin adigu xaalad kale ma ku jirnaa Nabi Maxamed hooyadiisa maasadiisa.
Dadkan adeer rasuul hadda dadkan Daahir diino hadda mudka gal hadda muudka gal adeer, hadal waa leenahay niyo, anaga hana xukumine go fucking mood niyo taa mudka yaa naarta ugu horgelaya mataqaanin naarta waxa ugu horgelaya hadda haye waaya mudka gal waaya marka.
Hadal ku Hadda gabar baaba la wareysanaya gabadha hadalka ha dhamaysanayo. Adigaa amar ayayadaadii
Taa mudka gal waaya marka. Haye. Yaa naarta ugu horgelaya? Naarta waxa ugu horgelaya dad culimo sheeganayay, dad culimo ku jooga sida kan oo kale dayuuska ah oo Ilaahay kalaamkiisa dhigayay oo ciyaal iyo hooyadood macnaha dab wada saaray, kuwaasoo kale naarta ugu horgelaya. Nin walba oo khamiis xiran oo garle wadaad maaha, waxaa ku jira kuwo badan oo kan oo kale ah oo fataah.
Horta ha dhamaysto historyga, bal u kaadi nin wax barto. Gabadha ha dhamaysto hadalka inaad.
Anoo dhamaystaa gabadha anoo
Okay, suga, suga, suga.
Sida.
Hadda noloshaada bal nooga warran horta, noloshaasay ku tahay guri karidiisa intee ka heshaa, noloshaasay ku tahay arrintan kale inta badan.
Guri kiriis waa bixi waaye, guri kiriis maxaa bixiyaa? Marka hadda bilahan aa sii culusaaday, stresska waxa igu imaaday, waa iska soo fasaxa guriga, lacag waa u waaye, walaasheeda dulful ku ahay, alaabta meelaa iskaga xareeyay. Ilmihii u shaqaysan jiray wuu carari jiray, muu carari kari. Midii kale way iisoo dhacday, ii xanuunsantahay, way ii jiiftaa. Walaasheeda miskiin oo ilmo yar iska haysto gurigeeda iska imaaday.
Waayahay.
Daahiro, ilmahan maxay isku noqonayaan, Daahiro?
Wallaahi saaxiib beela sadaqadu tan oo kale ku baxdaa, tan oo kale waa kuwii jannada lagu gelayo. Wallaahi bilaahi tallaahi wax xanuun badan baa soo gaaray.
Falanqada Dhegeysta horta, aniga sidan damiirka uu ii sheegaya ii sheega ragow, wixii falanqaa waa falanqo, salka ha loo dhigo gabadha. Horta caawa aan lacag siino, habeen dambo iyadoo gurigeeda joogto oo ilmaheeda soo daweysatay oo xoogaa salka dhulka aysan baahnayn aan waraysanno warka ku jiro aan waxayno.
Kiiskan waa kiis waalan wey.
Gabar iyo labada gabdhood iyo hooyo iyo labada gabdhood oo isku ureeyey oo nin uu rimiyey oo dugsi quraan dhigayey inaan ku dul sheekaysano, wax ku dul baashaalo.
Laakiin Daar Cali Sow. Waa foolxumaa wey, absolute.
Foolxumo wey.
Laakiin hal su'aal.
Taleefonkaaga maad yeersanaysaa taleefonka
Laba gabdhood ah. Daahiro, laba ah.
Cabduluk, Cabduluk, ikaadi. Labadii gabdhood mid ka mida ma kula joogtaa ama wax su'aal leh waxa jira inay wax sax yihiin iyo kale? Kula jooga.
May wax sax War adiga waan daardino sax maxay to videogii la soo diray kii kale
Aniga ma qabo.
Silacsanaa.
Warqadii
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi ma qabo kaamirada.
Waan hayaa.
No, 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 kada, War maya Wallahi billahi tallahi maya, wallahi gabdhaha kaamirada lama keenayo niyo, macquul ma habe.
Laakiin soo inaan maqalna maaha gabdhihii kalena oo dhibaatada loo geysto. Maya, at least ha hadleen walaal
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin.
Niyahow Daahir Diinow, Daahir Diinow saaxiib Cad isu ashayo caddaynta la raadinayo waa maxay?
Dareen yaalla miya?
CC kaamiradii baaba ujeedaaye, maxaa dhibaato kale gabdhaha usii gaarsiin inuu damiirka goorma kaa
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi macquul ma la keeno kaamirada.
Yo Daahir Diino, wallahi waxa soo xasuusta aayadda Ilaahay absay aayadda Ilaahay ila mataqaanaa kaannahu khushubun musanada.
War naga galmuud baastarataaniyo.
Waxaa moodaa dhagax la rusheeyaa moodaa Daahir Diino.
Daahiro, AK AK soo qabo,
War isbitaalkii ayaa lagu wax bartay, isbitaalkii CC kaamirada cadeed kale oo baahna maxay
Ani waxaan garan la'ahay mataqaantaa nimankiina Soomaalida waxaa u dhaqmaysiin Soomaalida waxaa u dhaqmaysiinba sida inaada aabbayaal ahayn oo damiir lahayn,
Dadkaan wada mudaaharaadaya dadkaan wada mudaaharaadaya
Daarti walaa qalad jirta.
qalbad lahayn. Waraa ninkan bayda fiilka ah. Gabadhaan Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Qosol ma yaalla meeshaan iyo.
Ilmahaaga walaalay ha keenin, wixii kuugu dhacay Ilaahay dhibkaaga dheef ha kaaga dhigo.
No, fiiri, qof caloosha ka soo jeeda hadduu ku yimaado kii kale waa inaan wax la baaro.
Adaa wejigaaga Soomaali u keenta xanuun intaasaa
Fiiri,
War wallahi huudi aan caawa doo dhaca gabdhaha lama keenayo.
Annaga ku soo diray caddaynta waa la hayaa.
Xanuun intaasaa kugu filan anaa hadda ku dhahay.
12 jir iyo saddex horta Daahir diin dabiir, 12 jir, 13 jir see kaamirada loo keena mustaqbal leedahay gabadha.
No, ilmahaaga weli maysa qaan gaarin. Dhibaatada ku dhacdana haddaa hooyo Soomaaliyeed ah waa
Hoosna waa laga mudaaharaadaya, daadin hala tuuraa leeyihi.
Meelna ha keenin. I'm very sorry.
Cabdikariin olaan dheer jooji.
Natasha.
Ah, Natasha, okay,
Hadlay baa la iskaga socda waxba iskaga socda.
Gabadha wax loo diray, gabadha akoonkeeda wax ka bixintay.
Maya, Natasha loo diray, Natasha loo diray.
Aftar baa soo galay. Fiiri Daahir, ninka Daahir Calasow.
Gooni.
Videogaas Albert, videogaas
Salaam landheeraha ila dhashay.
Daahir Calasow, agshay hal mar anigu nin waxa soo jeedin lahaa.
War hadda fiiriya Maanta dhan ha qaylinina, maa kala hadashiin xataa hadalka kala heshiin.
Abbaay, hal kelmad Natasha.
May maqlaysaa?
Midda kale gabadha maskiinta iska daaya, Ilaahay ka baqano.
Aniga dhegeysta marka, aniga dhegeysta gabadhaan iyo Fiiriya, gabadhaan walaashayna lacag baan u aruurinaynaa Ilaahay dartii.
Hadda landheeraa saaran meesha soo muugid.
Markay iska bixiso kirada guriga oo ilmuhu dawaysato, yaan habeen dambe la hadlaynaa. Xilli hore maxkamadda loo soo furaa kiiskeeda xooggiisa. Markaas waxay ama markii aan wuxuu aruurin kadib aan ka wareysanaynaa. Qof baahan oo dhiban oo laba hooyo iyo labada gabdhood la isku dul fuulay inaan wax war ku dul wadwadno gudnimay noqonaysaa arrintaas.
100%.
Serious matter wey.
100%.
Ilaahay aan ka War waa la dhimanaya.
100%.
Furo 5565600 ayaan ku bilaabaynaa. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
Daahir, weydii, gifti ma la bixi kartaa abbaaya? Giftiga ma la bixi kartaa?
Ma taqaana.
Gifti maya, ha fiirini. Gifti ma kala bixi kartaa akoonkaaga haddii lagugu diro gifti? Madaxweyne haddii lagugu diro ma la bixi kartaa?
Ya.
Okay.
Maya, loo qof kale loogu diro, qof kale loogu diro.
Natasha marka Natasha Okay.
Soo ha loogu diro wixii giftii soo
Ama soo. Okay, bismillah, inoo bilow.
Daaro.
Faatixada.
Videogaas hal mar noo shid, videogaas noo shid hal mar.
Sida.
Wixii giftiyo soo ha loogu diro.
Wallahi waa akhru sabaankii, akhru sabaan baa la maraya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adduunyadan intii la joogo maaragtay nin wax barto.
Waa kana asagoo jeebaysan maaragtaa, fiiri.
Qof walba wax walba.
Isagoo la xiray ba. Inaa lilaahi.
Ceeb u dhimo.
Intee caruur bay u dhashay marka ninka?
Kana ceeb uma dhina, ceeb uma dhina, ceeb.
Waa uurkii koowaad, 7 bil ma soo qabaa ninka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunka isma lahayn, Agsheeyow, Daahir Diinow, isma lahayn.
Inaa lillahi.
Adoo 40 sano jiraa waxaa arkaysaa hooyo iyo gabadheedii.
Daardiin tuura waa mudaaharaadi kartaan, waa iga mudaaharaadi kartaan aniga nacala.
Fiiri.
Ee hadda marka saan wax ku aruurinaa, qofka iska dhaafinaa, iska fasaxnaa.
Inaa lillahi.
Idinkaa haystaan.
Ma u bilow Saaxiib, u bilow, u bilow, u bilow gabadha, u bilow. 20 daqiiqo ku xir ama 30 daqiiqo. Wallahi isma lahayn gabar iyo hooyada la wada uurayey baa arki doonta adduunka aakhir zamaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Soo soo weynayaha qofka gifta u dirayso.
Xarfaanay.
Ha, faatixada nagu bilow, aftax.
Faatixa, acuudu billahi.
Wallahi faatixada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Abgaal iyo Abgaal ayaydaa ka tahay?
Wacaasle.
Hooyadaa ma Abgaal ba, adeer?
Haa, hooyadiina waa Abgaal.
Adiga dhan ba Abgaal baa tahay. Yaa kula dhashay adi?
Hablaha la dhashay.
Hablo basaa kula dhashay. Aaba ma nooli, adeer?
Maya, hablihii wiilal bay la dhashteen oo shan wiil oo iga yaryar baa jirta iyo saddex wiil gabdhahood iga weyn.
Aaba waa nooli. Aabbaa dhalay miya ciyaalkaas?
Haa, aabiyo hooyaa dhaleen.
Maasha Allah. Aabba marka meeyi, ma joogaa mise waa maqan yahay?
Wuu joogaa, Kenya joogaa.
Gabadhan bannaanka ma u saari kardhaan hadda anigoo ku arkayn, adeer? Adoo saxaan inta ma noogu samayn karta? 5 beri waa inay bannaanka soo joogto, adeer, aan guri la geyn.
Adeer, buugga naxariista dil isku fiiriyo lama ceerin karo xagga diin ahaan.
Hadda diin ahaan naagta hooyadeed bay ka soo tagtay, hooyadeed oo baryaysay nin soo doortay, ninkii iyo habar shaydaana bannaanka usoo. Marka 5 beri waa inuu qabow ku soo dhacaa oo xanuun ay soo dareentaa, kabacdi ay soo laabataa, markaasaa la caawin karaa.
Hadda dee adeer, khaladkeeda way garat, soo maaha?
Say ku garatay? Weli way ku jirdhaa naagta hadda. Marka hadda caawa asxaan subin hal habeen kuma dareemaysa, moogtahay? Haddaa adiga cunto siisid oo u raaxayso, guri fiican seexisid, waxaan way u baranaysaa. Berri markay soo dhashana way soo laabanay meesha bay nolosha hooyadeeda oo gablana.
Maya, waxay tiri
oo haye.
Waxay tiri haddaa hooyadii aado uma soo noqonayo tiri. Dee anaguna deris baan oo waa iska warqabnaa nimankan, soo maaha?
Ma nimankan ka warran? Adiga warbixin iga sii, waxaan dadkan saa usoo bahdilay gabadhan abtigaa u nahay.
Wallaahi bilaa inta ii sheegta anigu, inta adig kuu sheegta ii sheegta, laakiin anigu meesha waaba ku cusubahay oo Kenya ka imaad, ayadii baa u imid.
Haye.
From Kenya ahaa.
Nairobi, Islii?
No way.
Eh.
Waxaa ahaa xaga dheer, qaxootiga xaga dheer baa deganeen.
Okay, marka see ma been bay sheegaysaa gabadhan? Marka adigu Ilaahay kama cabsatid mise run bay sheegaysaa?
Ma wallaahi bilaa haddaa xaqiiqda ka hadlo, run bay sheegaysaa.
Say rabtaa marka nolosheed, say rabtaa inuu maarayso? Ilaan waa caasi gabadhan, meelaan geyno ma naqaano.
Wallaahi bilaa Waxay tiri walaa beri salaada horta meel aadaysa malaa, meeshan looma degna. Maraxa ahaan haddii la dhaho oo macnaha tol ahaan annaga unbaa u degan, soo maaha?
Dee marahaan maxay tahay? Naagta uur bay leedahay, nin bay u soo yeelatay. Habarta shaydaanta iyaday u shaqaynay 3 sane, hooyadeedoo gablana gooysay. Qof marka hooyadii gooya, xaggee annaka see sadaqa u siinaa annaka? Noo sheeg.
Maya, qalad way taa, laakiin bilaadan ahaan iskaga siiya.
Okay, adinka maylna sii noolaan kartaa marka intaan hooyadaad la hadlayo?
May, waagi intuu ka baryay bes bay joogi kartaa.
Guriga waa la buuxaa miyaa? Dad kalaa biisi garaysana soo socda oo lasoo ceyrshay?
Haa.
Ma dad kaloo lasoo ceyrshaa sugaysaa?
Yacni eeka meesha soo eeka ma degna.
Maya, waxaan ka wadaa dad kaloo lasoo ceyriyey baa adinka biisi iniisoo socda miya? Saasaan ka wadaa.
May. May.
Guriga ee laga soo ceeriyey gurigeena.
Maxaa noo keenaya dad kale? Macnaha gabadhan banaanka kasoo xiraan, soo maaha mugdiga?
Caawa xaggee bay jiibsanaysaa?
Caawa dee guriga qolkayga la seexanaysaa.
Okay, naag aadan aqoon oo uur leh hadday caawa ku ceejiso, intay kugu soo kacday, yaa ka mas-uul? Ilaan ma taqaani gabadhaan.
Maya, waa aqaanaa.
Ma istaqaanin?
Haa, waa aqaanaa oo deris baana, soo maaha? Ninka qaba derisnahna.
Ninku ma nin caadi oo bulshada soo dhex galaa mise waa qof daqan oo xirxiran?
Maya, hooyadiis baa hoggaan ku haysta, laakiin meeluhu marmaraa.
Ma qof daqan ah mise waa qof caadi ah marka adigu wax miisaantay?
Yacni daroogisto weeyaan.
Muxuu daroogo noocee buu isticmaalaa, adeer?
Adeer, waa nimanka qaylo meelaha sigaarada ku cabo.
Oo madaxa iyo baasha marwaanaha iyo waxaa isticmaala miya?
Haa.
Oo iyadu hadday war waxaan dee qof habaaran buu taga. Adiga hooyadaa sidee isku tihiin, adeer? Intee sanaad jirtaa adiga yuugaaga? Hooyadaa sidee isku tihiin?
Anigu 18 baa jira. Hooyadaas ku fiicannaa.
Okay, hooyadaa sidee isku tihiin?
Hooyadaas ku fiicannaa, soomaa?
Marmar nin intuu ku
Waxaa haya hooyadeed.
Okay, hooyada adiga meeda?
Hooyadeed baa guri ku haya.
Adiga hooyadaa meeda?
Hooyadiis waxay joogtaa Kenya.
Hooyadaa Kenya joogtaa?
Haa, Kenya joogtaa.
Okay, hadduu nin hadda ku shukaansado ku dhaho hooyadaa ka soo carar, ma yeeli lahay?
Waxa uu yeelayaa, hooyada baa iga qiimo badan.
Ayadii igu dhib marka. Waa mahadsanta, adeer. Dhegeyso walaalay.
Haa.
Hooyadaabaad nin daroogeystaa ka dooratay.
Yaa.
Hooyadaabaad nin daroogeysataa ka dooratay marka oo kuu baahan oo weliba gablana. Shan qodob oo aan kugu caawinno ma noo sheegi kartaa oo mana qancin kartaa? Bulsho badan baa ku daawanaysay.
Adeer, horta Midda caawinaysa.
Su-aal ma ku weydiiya? Horta Intaada i weydiin. Ninkan isagoo marmar ka dhacsan miyuu kuu imaan jiro, belebele iyo xashiis soo cabay, mise isagoo caadi? Dhalinyarta dhan balwad Soomaaliya
Maya, bilibili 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 xashiis ma cabaynin, adi jaadka luu cunaya bise.
Jaad kaliya soo cuna?
Haa, jaad luu cunaya bise, jaadku uu cunaya le bis ee moogi, bilibili iyo xashiish iyo waxaas ma cabaynin. Laakiin nin oo waxaa waaye oo hogaanka loo hayo la xukumayo waa gacantoodiisa ku jira, nin oo amarkiisa ku soconaya ma amarka hooyadiisa uu ku soconaya.
Amarka hooyadiisa kule ku socda?
Haa, amarka hooyaday ku soconaa oo leeyahay, amar kale ma ku soconaya, yaraana oo hayo leeyahay.
Ma intee sanuu jiraa?
Adi 35 iyo meelahaas.
Okay, adigu maskaxdaada miisaan saar. Nin 35 jira, 3 sano ku qabay oo aan weligiisii alis guri kuu karin, shaqo aadin, see buu ilmuhu dhala ugu ekaan karaa markaad miisaanka culus isu saadhi?
Hadee raashinka maamada guriga soo dhigaysa ma oo iidaankana dukaanay kasoo qaadaysay hooyadiis.
Yaa adiga iidaani raashin ha igala hadlin, wax fogaan kaala hadla. Adiga maskaxdaada kala bixi. Qof hooyadiis la degan oo guri kiraysan karin oo shaqo aadin oo maalinkiina banaanka markuu u baxo soo marqaamaya, ilmihii caloosha aad ugu wadid, ilmaha u dhali doonta mustaqbalkood seebuu noqon karaabaa? Ma ii fahantaa Soomaaligayga?
Maya, Mustaqbalkooda si kale uu noqon karaa, wuu halaabi karaa.
Maxaa guriga ugu joogta adigu?
Haddii mukfuraayo muxuu dhahay samaha, mukfuraayo uu dhahay samaha, noloshan iskaaga jiro dhahay, ma hooyadan waxaa ay gashay iskaaga samar.
Hooyadaa ma xiriirin jiray?
Ninkan maadaama Ciddiina uga soo go'o.
Yarkaas ma xiriirin jira hooyada?
Hooyadii may hooyadii ma xiriirinayn, marmar lagu wacaayo bis. Markay caajisto mise markay xanuunsato.
Hadduu ku dhaho caawa ku furaya, ma yeeli lahayd? Ma yeeli lahayd hadduu ku dhaho waa ku fura?
Kana Olada uu loo joogtaa hadda.
Ha, waxaas ula joogtay.
Aa, waa ku furaya hadduu idhaa, waa yeeli lahaa ani inaan dhibaataa iskaaga jira moo.
Fiiri, ninka hore u laabo. Cid TikTok kaa caawinaysa ma jiro. Haddaba ogo, Mareexaan bay caawinaya hadda kuwas. Mareexaan kuma caawinayaan. Mareexaan gabadhii ayaka ay dhaleen baad ka soo carartay oo aad nin ka soo doortay. Ninka u laabo, ninku waa inuu hooyadaa kugu diraa. Ma awoodda arrintaas?
Haddee adeer, guriga albaabka waa laiga soo saaray, gacantana hooyadiisa oo hogaankana hooyadiisa oo gacanta ku haysa moo, albaabka laiga soo saaray, guriga hoos ay kasoo qataarteen, guri islaameeda caaw bari haya moo.
Adoo caafimaad qabo, calooshaadu maran tahay, albaabkaan ma soo gashay? Ma hooyadaaba hadda rabtaa fiiri.
Maya, waa oga anoo caafimaad qabo calooshay maranta albaab.
Dhegeyso, dhegeyso. Shalay adoo nadiifa hooyadaa ka soo tagtay, cunu ilmeheeda bay baad uga soo tagtay, kumaada dhaqaalayn. Gabadhaada hore waa dayacday. Kiiskaagu waa kiis fucking disgust aad u weyn weeye oo xun.
Daa muxuu ku haystaa gabadha, weydii.
No, wax xoog kugu haysto.
Haddee fiiri haddii xoog, haddii oo qofka haddii uu ku xukumayo, uu xoog kugu haysto, moogta taas laftirkeeda dhibkeeda leeda moo.
Xoog kugu haysto.
Laakiin anoo maanta ereyadaas kaleeto dib aad usii raacaynin, anoo maanta goor Soomaaliyeed oo waxaasoo dhib hadda waalidka u geystay, anoo hadda waa ka meeri karaa. Habeen hore marka gabdhaha ay wacayeen iyadoo xaamilaya, hadday hataa hadda ii yimaado ma diidayay tiri, waa u baahana gabadhii, waa rabaa ay tiri moo.
May, hooyadaa dee caasi baa ku tahay, annagaaban ku anu kuuma ogol hooyada inaan kugu caawiyo inaa u tagtid.
Dee ani hadda waa meela aadaya malaha sooma, waaga duubari meela aadaya malaha sooma, qof xaamilana waaye sooma, islaamin miyay bixin karta miya?
Hadda ma ahan Feeri, haddaa hooyadaa adiga ah marka hore hooyadaa wanaajisay, aayad qur'aanaad ikirtay oo ah waalidka ha la caawiya, weliba hooyada way si kasii daran tahay waalidka kale. Annakoo raga hal maraa nala ka hadlay, adeeg hooyada saddex jeer baa laga hadlay. Waxaa rabtaa ilmo quman inaad dheshid, guri qurux badan kasoo toosid, nin qurux badan uu ku ruxo. Hooyadaadi kusoo dhashay oo gablana oo adiga keligaa ku dhashay oo haddana hal cunug mataqaanaa aad culays tur saartay, inaa haddana culays labad kor saartay. Maadaa hooyadaa u shaqo? Hooyadaa maxay ka shaqaysaa horta?
Ayada mar walba waxay dhahdaa ii imaaw, cunuga caloosha ku jiro iyo kan ana isku mid ay yihiin, ii imaaw ay dhehaysa mo.
Okay, Hooyadaa baan rabnaa inaan wacnay. Hooyadaa maxay ka shaqaysaa adeer, please?
Hooyaday maskiin ah, waxba kama shaqayso, guriga iska joogtaa, qof guri iska joogo waayo oo walaalkeed leh bishii $100 usoo tuuro, 100kaas doolar iska biilataa, wax kale ay haysa malaha.
Okay, abtigaagaas hooyadaa caawiyo xiriir nooceeyaana ka dhexeeya?
Macnaa abtigay lambar ma ka hayo, nin wadamahaas jiro waay sooma, ayada la lacag usoo tuuray.
Haddaa gabar wanaagsan tahay, soo inaa wacdo abtiyaasha oo raadsan maahayn?
Ma abtigay lambarka ma haya, dadka oo dadka laha hadlana ma ahan sooma, dadka wadamahaas jiro, dadka laha hadlaya maaha. Hooyaday lacagta lambarkeeda ugu soo tuuraa bis, soo waca hataa.
Okay, gabadhaadii yarayd ee ninku kaa dhalay, korintii hooyonimo ay kugu lahayd, soomaada gabin kaalintaas?
Haa, waa ogsoona taas inaa gabo, laakiin Xamar ani muddo hal sana ka shaqeynaya.
Okay, hadda ogaata miya? Caawa ogaata, markii hore maad ogeyn.
Cunta waa biilaya hadee, muddo hal sanaan lacag ani aan ka shaqeeyay hoteela u diray sooma.
May jeedaa, may soo jeedaa? Waxaa dheeman hadday soo jeedo, dheemanay, dheeman, dheeman, hadda dheeman waa seexata saacadan, waa islaan maanta dhan may soo jeed. Okay, yaa insha Allahu tacaala yaa Soomaaliya joogo noo wici kara hooyadeed gabadhan? Fiiri, caas waalidayn kasta hoos fadhiyo ku waana qaado. Waalidku inuu very important yahay, waalidku waxyaalaha uu ina ka celinayo waa muhiim, ka fiirsada dhalinyaro, weliba siiba gabdhow. Markaad bahalkaaga qaymo u yeeshid baad ilmo qurux badan iyo carruur qayma la dhashaa. Geli jaajar, hadduu kaa damo mar dambe ma soo laabanayso qolka.
Cabtaajir waa ku salaamay.
Walaashay, soo dhowow boqoradda.
Haa, laakiin saacaddan 6 saac iyo bari u tahay Soomaaliya buu maamada ma jirto.
Waa la waca, hooyadaad baa la waca.
Hay, bal waa inay jirto.
Niyo horta feersha Dowladduna dadka wacyigelin ma siiso oo dowladdii dadka islaan maaha. Dhallinyaradii oo dhanna daroogo iyo bilibili baa laayay. Waxaa isoo booqata Soomaaliyay muddo dhowr sano ah dumar cabanaya oo nimankoodu wada balwad leeyihiin, ayadana uur bay wadaa. Muxuu yahay dhaqanka noocaa? Jiilkase annakana bedeli doona muxuu mustaqbalkoodu noqon doonaa? Waa kan gabadha hadda waata uur baa loo soo yeeray, maamadii baa soo ceyrisay. Waxaan maqli jiray sodoh gurigay dhista iyadaa dumisa. Waa run, ama wiilkaa ka soo jeeda ama gabadha wareeba. Hadday sodoh xun jirto waa midda ugu xun inay dhimataa fiican. Hadday hooyo xun ku dhashay inay dhimataa fiican.
Daxun waa buuxdaa wallah.
Sodoh xun waa dangerous wey. Okay, sodohda xun inay dhimataa u fiican wallah, inay iska aakhire iska aadaa u fiican. Mar habar gebigeeda baa daa aragtid ilmaha iyo reerka ku mashquulaysa, cadaabtana way gelaysaa, dadkiina dhibaatay u mudanay. Hadda arag ninkaa doqonka oo keliya helaa naagtiisa waa haysan lahaa, habar baa dhex istaagtay.
Gabadhi way soo caygishay miya?
Ee dhalay wey. Ani maxaa hooyaday naagtayda iska qusay? Hooyadayna xun ma gaaro wey, naagtaydana waa naag.
Haa baa cawada ay soo ceerisay, cawada 3 saac ay guriga iga soo qataaray.
Nee ay soo cayrisa maahana jaajar gasho qof Soomaaliya joogaa rabaa inuu
Abaruhu balaayooyin waay, masiibooyin kuwa ah baa jira wallah.
Okay, gabadha hadda kula joogto Mareexaan lambar kale ma heli kardhaa oo maamada ay nooga wacdo?
Kaasoo qoray anaan ii waca fiir cabtaajir oo qofkaan wax dhow anaan ii wacaayo oo wata laba labo.
Laba laba ii soo dalac.
Yoo kaks kumenta kaks.
Ma laba laba ba soo wataaba? Haa, waa laba labo beelo. Thanks sister. Okay, sug marka waa habaaran tahay. Ilaahay habaarka hana ilaahay nooguma kaa caroodaadi. Waad cadaabantahay, inaa cadaabantahay waa arkay. Waxaan kaloo arkay oo aan dhallinyarada Soomaaliyeed ku arkay intaan kiisbaarayaasha ku jiray.
Gabadhan inkaarta hooyadeeda haysata.
Sug tuutuuyo adeer.
Habaaran tahay gabadhan.
Gabdhaha badanaa nimanku ay ku adkeeyaan hooyooyinkood bay iyo cadow ku yihiin no. Wallaahi alcadiim, gabdhaha xataa carruurta laga qaato hooyooyinkood baa dhibaato kala dhaxaysa. Hooyooyinkaa markaad baartid hooyooyin fiican waay.
Duca qabinaa adduunka maba u hagaagayo.
Gabar kastoy hooyadaa wanaaji intay nooshahay, wiil walbowna aabbaha wanaajiya hooyadaa. Waraa moodgal sheeg lambarka tuutuu u dir. Tuutuu may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, lambarka sheeg dheh.
Waraa tuutuu. Ma nin baa mise waa naag?
Waa ku maqlaa.
Ma gabar ba? Okay, tuutuu falow gareen luuqa ugu dir tuutuu lambarka hooyada.
Lambarka u yeeri.
Okay, lambar sameecadiisu noocaa tahay baa wadataa.
Waa luuq u dir.
Tuutuu.
15 waaye.
Beello xaggee joogtaa adi tuutuu?
Soomaaliya jooga. Xamaraa jooga, Xamar.
Waa mahadsan tahay maadaama ay u caysid. Waayahay, falow isfalow gareeya labadiina, luuqa ha kuugu soo dirto. Digana lambarka maamada waa la wareerinaya miskiin. Tuutuu qofkaa laba laba ay ugu qoran
Talaa kuu darsaa maamada xatar soo racdays xatar wac.
Waxoo dhan baa loo daadanaya, laakiin berrita inay iga dhigtaan maamadan sakaraadkeedaan qaadi lahaa wallah. Maamadaas kale in la garaaco wey, dad loo diro la garaaco shaydaanta. Maxaa loo garaacaya wiilkii doqonaa jooga?
En Uskutaa Asiya koska ma ayaa tale on se on huppa hup.
Ima uskola ka tuta.
Hadda waa xilli dambe weeye Soomaaliya, 6 saac iyo bar bay hadda u tahay, marka inayan la helin baa suuragal, laakiin bal waa ku daya. Waa iska hurdaa xilliga midnight weeye.
Maamooyinkan dadka duqooshinka ama seexdaante. Wallaahi bilaahi tallaahi markaad gabdhaha Soomaaliyeed u fiirsatid.
Gabar kasta oo hooyadeed ka cararta oo nin daba orda saas u dumaysa wallaahi. Cuqubadaasa ku dhacaysa. Wallaahi bilaah.
Saaid haa.
Laakiin hooyada maxay ku samaysay?
Qoftan day waxaa la yidhi gabadha u soo shaqayso Muqdisho loo diray, $150 bay qaadanaysay, way shaqaysanaysay, nin bay safar u gashay. Ya badan ah. Markaasi hadda waxay ku leedahay guriga baa laga soo saaray.
Qasnad iyo qoqwaday.
Walaa qooq is not easy wallah.
Ismadiisi wallaahi bilaa runteed. Qooq markuu ku hayo indhana malihi, dhagana malihi.
Ah. Acuudu billah.
Soomaaliyeedna waxay noqdeen qamarjiyaal, gabdhaha ma dhaqanayaan. Maxaan laadin.
Qabanayo. Lambarka ma qabanayo.
Maxaa ka ogaata lamarka inaan la qabanayo? Ma laguu soo
Haddana maqalo lama.
Abaa lambarka kaas waay way hurda maamo way.
Taajir xeerka ma taqaana maya Gabadhan tuu tuu abbaa sameecadda fur aa dhageysana saasaa la yaqaana meeshaan.
Toto, maxaa qaldan adeer?
Fani haystee ka wuxuu maleha.
Toto. May maqashaa Toto? Haa, gabadha hal telefoon bay u haystaa.
Taajir koole ku maqan tahay.
Hal telefoon macquul maaha, telefoon kale inay heshid wareer wey.
Toto, may maqashaa Toto?
Taajir. Ka bax.
Kol baa tuuray waa.
Halo. Anaa inta kala hadla. Inta kala hadla.
Kay fur samacadda.
Hala ku dheh.
Halo ku dhaha, la hadla.
Hadal maamada tana. Asalaamu calaykum maama.
Haa maama, salaamu calaykum. Halow. Yaa way qofka ii wacay?
Maama la hadal. Lifekaan la hadal.
Dee wejigaada ku soo
Yaa ii wacay?
Codkaa kor qaad.
Taajir, gabadhii ku wacday, gabadha la joogtay.
Ma ii wici kartaa? Meeya magaceeda hade ma hadlaysaba.
Ma la hadal hawar yar, lifekaan la hadal, dadkaan kula hadlaya gabadhaada weeyaan.
Samacadda fur haddee lama maq anigu codka ma maqlinaya, fur samacadda.
Halow. Deen ma maqlayna de, maxaan ka maqlaa de walaasha? Halow, halow.
Isku jar xilligan xalis.
Naa naga daa maamo, waa maamo dhaarsan.
Waa ramaysaa. Acuudu billah.
Maamo xanaaqsan oo laga xanaaji dee maamada waraa waraa, may maqlay gabadhay? Halow, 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 gabadha, gabadha may maqasho abti? Halow.
Haa.
Waa Fasaxan tahay.
Halo.
Waxaa noo ballana berrito markay soo kacda dheeman oo harka ay tahay naagta ninka dhashana waa loo daadanaa, hooyadaana waa laguu diraya, hooyadaana waa la hadlayna. Ka soko cidna ha la hadlin, reerkaasna ha ka tegin. Saasaa noo ballan. Berrito markii lagu soo qabanayo kiis kiis ku soo qoro si dadkaan noogu badan aan kuu aragno oon kuu soo qabanno. Si fiican baa u fahanta soo ma hadalkayga?
Haa, kiis kiis maa lagu soo qoraa?
Haa.
Anaga ugu qoray.